Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ka soo saareen warmurtiyeed, kaasi oo inta badan ay ku taabanayeen suxufiyiinta Somaliland iyo xuquuqdooda. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Kala fadhigii koowaad ee guddiga golaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo maalintii shalayta ka qabsoomay xarunta dhexe oo ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayna kasoo qayb galeen 12 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood uu ka kooban yahay ururkaasi, ayaa waxay kaga warrameen waxqabadkii muddadii 3da bilood ahayd ay ururkaasi gacanta ku hayeen. Waxaa waxqabadkaasi saxaafadda u akhriyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Muddadii uu xilka hayay hogaanka ururku waxa uu ku guulaystay in ay si deg deg ah u soo daayaan 10 suxufi oo siyaalo kala duwan loogu xidhay gobollada dalka, kuwaasi oo isla markii xadhigga lagula kacayba ay wadahadallo kala galeen xukuumadda, waxaana ku baaqeen in aanay soo noqnoqon xadhigga suxufiyiintaasi. 3, hogaanka Solja muddadii ay xilka hayeen waxa ay si maalinla ah ula socdeen una eegayeen wararka iyo barnaamijyada ay baahiyaan suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahineed, kuwaasoo ururku wax badan ka qabtay sidii loo tayeyn lahaa wixii dhib ah ee warbaahintu geysatay, qiimaynta iyo la socodkana la joogteeyo, iyada oo Solja kula xisaabtami doonto warbaahinta tacadiyada ay geystaan, difaacina doonaan xuquuqda iyo xorriyaadul qowlka. 4, Solja waxay iska xil saartay door weyna ku leedahay suxufiyiin dhowr ah oo ku xanuunsanaya dalka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey u jiifay xanuuno kala duwan, iyada oo hawsha suxufiyiintaasi lagu gargaarayana uu ururku gacanta ku hayo. 5, dardargelinta xidhiidhadii aadka u badna ee muddada kooban hogaanka Solja la sameeyeen daneeyayaasha caalamiga ah ee arrimaha saxaafadda, media stakeholders, iyo xorriyatul qowlka, iyo dabagalka mashaariicdii daneeyayaashaasi ballan qaadeen sidii Solja uga midho dhalin lahayd mashaariicdaasi oo qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaan saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. 5, in la amba qaado lana dardargeliyo guusha taariikhiga ah ee markii ugu horreysay taariikhda Solja laga gaadhay bogga cusub ee u furmay iyada iyo daneeyayaasha arrimaha saxaafadda ee heer gobol, mid qaaradeed iyo mid caalamiba, oo si rasmi ah markii ugu horreysay u aqoonsatay muhiimadda wada shaqayneed ee Solja iyo in ay dhisaan awoodda ururka. Muddadii koobneed ee hogaanka Solja xilka hayay waxa ay ku guulaysteen in ay abuuraan deegaan iyo jawi ku habboon howlaha ay Solja u hayso saxaafadda iyo suxufiyiinta, oo ay ka mid yihiin qalabayn weyn oo lagu sameeyey xafiiska ururka qaybihiisa kala duwan, taasoo keentay in xafiisku ku soo xidhmaan suxufiyiin badani kana faa'iidaystaan alaabaha iyo qalabkaa loo keenay. 6, waxaa xusid mudan in ururku u howlgalay sidii gunno joogto ah loo siin lahaa qoysaska ay ka baxeen Allaha u naxariistay suxufiyiintii sanadkii ugu dambeeya 2014-kii siyaabaha kala duwan ugu geeriyooday dalka. 7, kulanka golaha sare ee Solja waxaa looga mahad celiyey dhinacyadii kala duwan ee kaalinta muhiimka ah ka ciyaaray kor u qaadidda awoodda ururka si uu ula jaan qaado ururada dhiggiisa ah ee heer qaaradeed iyo mid caalami ahba, iyada oo si gaar ah loo xusay shirkadihii gacanta ka geystay arrimahaasi aan kor ku soo sheegnay, gaar ahaana doorkii shirkadaha wadaniga ahi ka geysteen qalabaynta xafiiska iyo arrimaha lojistikada. 8, golaha sare waxa uu cod aqlabiyad ah ku ansixiyey shaqaalaha agaasinka guud ee xafiiska oo ay ka dhigeen shaqaale rasmi ah markii ugu horreysay taariikhda ururka Solja. Golaha sare waxay ansixiyeen qorshe howleedka iyo dib u habeynta nidaamka xafiiska oo la diyaarin doono muddada dhow, iyada oo loo xil saaray khubaro la taliyayaal ah oo xafiiska ka caawin doona diiwaanada nidaamka xafiiska oo dhan.
Maxamed Aadan Sayid, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.